Hal video Arsenaltan awoodda badan inaan intaa uga hadlo aa ka aamuso haiga sugnina. Horyaalkan Arsenal asbaabaha ay ku qaadayso tusaalooyin badanani tusaa, tusaalooyin badan. Horta 13 kulanaa dhiman, 13 kulan aa dhiman. Liverpool, Arsenal iyo Man City intoodaba waa wada shidan yihiin. Fooda fooda laisku hayaa, fooda fooda laisku hayaa. 13 kulan ma badno, 13 kulan ma badno. City 14 aa dhima kulanaa City oo baaq u ah. City waxaa laga badiyey laba kulan, laba kulanaa laga badiyey. Wolves iyo Arsenal ka badiyeen, shan bareejana waa gashay. Liverpoolna laba kulanaa laga badiyey, Tottenham iyo Arsenal ka badiyeen, lix bareejana waa gashay. Arsenal afar kulanaa laga badiyey. Newcastle waa alaabta hiilada waayo, waa nin sheegay Arsenal awood cadi looga badi karo, hiilada qalad ka dhacay. Liverpool xataa kulanka laga badiyo Tottenham oo hore hiila camar oo iska ahay, waa aragteen qalad aa dhacay. Arsenal nin wadaayo afar mar, afarta mar oo laga badiyey waa Aston Villa iyo Newcastle iyo West Ham, qaadaadaa ka dhacay saddex ciyaar, iyo Fulham oo awood looga adi afar geemaa laga badiyey. Bareejana waxay gashay afar mar, afar waa laga badiyey, afarna bareejo waa Arsenal. Arsenal hadda waxay soo badisay shan kulan oo xiriira ina dhalisay 21 gool, 21 gool dhalisay, laba goolaa laga dhaliyey. 21 gool, laba gool yaa aqligaa xisaabi. Arsenal difaaceeda xataa waa fiican yahay, difaaceeda xataa waa fiican yahay. 5-0, 5-0, 6-0 gool lagama dhalin. Liverpool ay saddex ku dhufataa gool ka dhalis. Crystal Palace ee baalka iyo Nottingham Forest ee laba ku dhufatana gool ay ka dhalis. Arsenal kulankaa soo socda waxay bixi doontaa Newcastle. Newcastle gurigeeda aa aragteen, saa aragteen loo cadaabay oo halka xabo oo buuqa dhaliyay ku badisay. Newcastle oo beryahan ka wararsan tahay. Arsenal shantaas xiriirka soo badisay, Newcastle hadday ku darto, Sheffield ku darto, Brentfordna ku darto, meesha waa sideed game. Chelsea inkastoo naadiyaasha waaweyn iyo ku adkayso oo maantayba shalayba waxaa aragteen ku samaysay City, haddana nimankan lahay Arsenal Chelsea inay hor istaagi doonto lama aha. Guriga Arsenal lagu dheelaa sagaal game noqonaysa. Sagaalkaas game hadday qabsato, sagaalkaas game hadday qabsato, adiga koox maanta dhan guul wadi karto horta ma jirto. Waa iska wax adag waa yacni 13-ka kulan Arsenal waa wada guuleysanay. Hadday samaysan waa okay, laakiin inay samayn karto ilama aha. Koox saddexdooduba samayn kartana ma jirto. Laakiin Arsenal shanay badisay, ugu dar Newcastle, Sheffield, Brentford iyo Chelsea. City bareja hadday ka qalqalsato waa enough. Markaasa waxaa bilaabanayo geemam 11 ah, adi 11 yaan dhihine, 10 yani toddoba game, sideed game oo indha bixisa kooxaa dhan. Horta Arsenal horta halaana u hartay, halaana u hartay, inta u hartay in lamida kooxa yaryar ku kala duwan yihiin. Man City iyo Liverpool noo hartay. Arsenal way aarsan tahay, way kacsan tahay. Ninkii Bukayo Saka 12 gool dhali uu dhaliyey, toddoba gool waa la caawiyey. Ninkii Trossard ahay kaalay aragba, waa nin alla bubuunin moogii, maalinkuu dheelo waa ku tuuranayaa. Hadda wuxuu saan ku maroyaa asaga Saka saddex kulan oo xariir oo xiriira uu dhalinayaa. Kuwa hore ka dhaafa, Liverpool kasoo qababa. Liverpool, West Ham iyo Burnley waa ka dhaliyeen saddexdooda, nag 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 ay sameeyeen labadooda. Yacni labadaas nin waa laba ninoo waxba laga qaban karin sheekadooda. Arsenal horyaal waxa ugu dambeysay 2003, 2004. Maanta waxaa taagannahay 2023, 24. Horyaalka ahay 20 sano taariikhdii ay soo xirayso, 20 sano taariikhdii ay soo xirayso. Arsenal Arteta wuxuu ka dhigay team awood badan. Arsenal Arteta wuxuu ka dhigay team 20 mar intay isku baasto, 20 baas samayso, Gool ku dhalinayso, 21 pass gool ku dhalinayso. Arteta Arsenal wuxuu ka dhigay difaacyadoodii in si adag gool looga dhaliyo, in si adag gool uga dhasho. Halaalkoo qulubay waxaasa ka dhalay moogiyo wax sakuura ah. Kooxda mar waa laga badi karaa, waa jebi kartaa, horta shaki ma ku jiro. Arsenal markii xoogaa qaladaad laga galo, albitrayaasha wax qaldaan, waa laga badi karaa. Arsenal oo awood loo sheegto, awood cad loo sheegto, kulankii waxaa ka arka Fulham. Kulankii Fulham laba Arsenal gool hormarta, waa la bareejiyey, waa laga dhaliyey, difaaca laga galay. Arsenal si walba ay sameeyaan gudahaas waa geli waayeen. Kaasoo kale waa dhif. Arsenal sanadkan saadaasha ugu badan waxaa la leeyahay Arsenal, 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 Arsenal. Anigana waa qabaa, waxaanani dhahay sanadkan aniga hayga shakinina 24-ta insha Allahu. Saa jeclaa waayo, saa rajeyna waayo. Wadadii guusha cagta saaray, wadadii caddeed, wadadii caddeed cagta saartay ku caraabiyo waayo. Sheekada sheeko kale ma jirto. Arsenal waa lama joojiyaan. Arsenal is the best team. Waryaa dhifiqa Arsenal ka qayli, dhifiq, dhifiq wuxuu dhahay Arsenal sanadka waa qaadatuu dhahay. Waryaa macalimiinta caalamka qaylinooyo. Arsenal sidoo kale championka FC Porto u baxay hordhac. Ani hadda Arsenal yani guriga FC Porto lagu soo dheelaa inaa maanta dhaho saan waa inta waa maa, laakiin Arsenal iyo FC Porto isku awood maaha. Kulamaday soo dheelaa xataa yani waa arki doontaan isaadaasha kulankaas. Laakiin Arsenal sanadkan championka xataa inuu u fudud yahay aan aaminsanahay. Arsenal oo laba koob qaado ama hal koob qaado waa arkaysin. Championka iyo horyaalka haddii isku darsan mid waa qaadeen, haddii isku darsanaanay dhah. Arsenal Declan Rice waxyaaba badan uu kusoo kordhiyey, Saliiba iyo Gabriel aad isku sifahmay, boorteerigan Raya laayo halka xabuu soo gaartay inuu badbaadiyo, in Raya intuu qabsado uu yani sameeyo xataa caawinta uu ka qayb qaato banooniga bobsiiska contributka ama contribute counter attacka, contribute af Talyaani waa ma fahmi kartiin. Arsenal taageerayaasha waxaan leeyahay maankiina geliya, ku jiifta. Dadka qof walba yani waa iska cabaaday Arsenal wax lama jeclo, laakiin Arsenal sanadkan way guuleysanay, waana guuleysanaynaa. Ficilkii faankii iyo ficilka ku dareen reer Galmudug annaga ma ku dari weyneyno. Annagoo Bukayo Saka wadano, yaa Odegaard wadano, Diini iyo Gaabow iyo Ashraf iyo waxay sameeyaan macsarayo maa samayn weynaynaa. Habarteeday ka taa waa samaynaynaa. FIFA Arsenal.